Somaliland waxay kasii fogaanaysaa ku dhaqanka dastuurka oo ah sharciga ugu sarreeya ee dalka u yaalla iyo xeerarka kale ee kasii farcamaba. Saddexda waaxood ee ay dowladnimada Somaliland ka kooban tahay oo kale ah waaxda fulinta oo noqonaysa hadba xukuumadda talada haysa, waaxda sharci dejinta iyo waaxda garsoorka, ayaa mid kastaaba uu si gaar ah u jebinayaa sharciyaddii ay muhiimka ahayd inay fuliyaan, islamarkaana ku saleeyaan tallaabooyinka ay qaadayaan, iyada oo ay meesha ka baxday isdheelitirkii, isla xisaabtankii iyo kala madax bannaanidii dastuurku u jideeyey ee ay ku aasaasnaayeen hay-adahani. Garsoorka oo ka mid ah waaxaha ay waajibka ku tahay fulinta dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla ayaa hormood ka ah ku tumashada qaanuunka Somaliland ee sida badheerka ah loo garab marayo. Hay-adaha kale ah booliiska, xeer ilaalinta iyo garsoorku waxay noqdeen kuwo heshiis ku ah jebinta sharciga iyo ku tumashada xuquuqda muwaadinka oo kasoo bilaabmaysa qabasho sharciga baalmarsan, eedeymaha aan sharciyadda ku fadhiyin ee ay xeerlaalintuna u samaynayso iyo xukun cadaaladda ka fog, taasoo sababtay in shacabka Somaliland ay dulmano u noqdaan fulin la-aanta sharcigii heshiiska lagu ahaa ee dastuurka oo damaanad qaadaya inaanay hay-adahan awoodda lihi isku bahaysan cadaalad darro uu la kulmo ama si awood sheegasho ah loogu qaado. Boqolaal muwaadin ayaa xorriyaddooda ku waaya ama xabsiyada ugu jira qaab sharci darraa, halka muddo dhaafka qaar kale jeelasha ku wajahayaana ay sabab u tahay sharci jebinta ay ku midaysan yihiin hay-adihii ay mas-uuliyaddooda ahayd ilaalinta sharciga damaanad qaadaya xuquuqda muwaadiniinta Somaliland. Cadaalad darrada la sheegay inay kasoo fulaysa hay-adaha garsoorka ayaa wakhtigan tiro beeshay, halka tacadiyada laga tirsanaya howlgallada ciidamada booliisku ay sare usii kacayaan, iyada oo ay sii badanayaan eedeymaha aan sharciyadda ku fadhiyin ee ay xirlaalintuna u samaynayso cid kasta oo qaab abaabulanaya hay-adahani u beegsadaan, iyaga oo dhinac iska dhigay ku dhaqanka dastuurka iyo sharciyadda kale ee dalka. Muwaadin ay sifo sharciga baalmarsan u dulmiyeen booliiskii soo qabtay, xeerlaalintii eedeynta u samaysay iyo garsoorihii xukunka ku ridayba ayaa meesha keliya ee u eersan lahaa islamarkaana uu ka filayay inay xuquuqdiisa difaacaan ay ahayd qareennada u doodaya. Balse xaaladii ayay ku sugan yihiin qareennada Somaliland?
Dhibaatooyinka qareenada haysta waxaa ka mid ah qof ay matalayaan aan qareenu yihiin oo salli ku xidhan ayaanay la kulmi karayn oo soo wareysan karaynin, waxaana la leeyahay maxkamadda horteeda ka dood. Taasi suuragal ma noqonayso, qofka waxba ma qaban kartid, marka waa dibidaabiyeynaysaa. Laakiin haddii iyagaan shaqadii loo daynaynin, kii soo yaro taagnaada ee loo arko inuu nidaamka maaragtay ka soo horjeedo la xidhayo, ruqsaddii laga qaadayo, cadaadis kale la saarayo, qareenadii shaqadoodii ma qabsan karayaan. Haddii iyagu shaqadii qabsan kari waayana, waa inaad xasuusnaataa cidda ku dhibanay qareenka maaha, waa ummaddii reer Somaliland oo qofkii dhibanaha ahaa ee cadaaladda raadinayay. Sanad way yartahay sanadaan qareen ama la xidhin ama aan ruqsadda laga qaadin ama waaran loo soo jarin. Cidda u soo jaraysa san ula dhacmaysaana maaha ciddii xeer ku dhigayay. Xeer bay leeyihiin, xeerka qareennada baarlamaanku ansixiyey. Marka iyagii haddii la eryanayo, dee kii ku difaacaya wax bidaysa isla taag buu leeyahay oo sharci buu garanaya, waxbuu kaa celin karaa. Haddii isagii dhuumaalaysanayo oo la odhanayo maanta qareenkaaga waa la xidhay, ya ruqsaddiiba waa laga joojiyey, dee waad ogtahay adigana inaad kalsooni ku qabi karaynin. Marka taasi waxay keenaysaa dadku inay cadaaladda iyo maxkamadaha ka fogaadaan. Waa inaad saa u fahamtaa. Marka anigu runtii waxaan mar walba jecelahay in garsoorku xoogaysto oo cadaaladda xoogaysato, dadka danyartaa loo taasina waxay noqonaysaa in qofka qareenka shaqadiisa lagu nabadgeliyo, aanu biqin. Hadday dhiiranaado, adkaado, geesi noqdo. Haddaanaad u dagaalami karin qofka muwakilkaaga ah oo aanad u dhididi karin oo u cadhoon karin oo aad adugtaadi u baqaysid, dee ma difaaci kartid. Mas-uuliyadda ku saaran maalintaad qof qareen noqotaan waxa weye wax walba qofkaa dantiisa oo cadaalad oo sharci ah, ikhlaasi ah, niyada oo Ilaahay kugu ogyahay inaad ugu dagaalantid. Maalintaad hamratid, baqdid, shakidid, waajibkaaga waad ka soo bixi weyd. Dadka baawarka lehina maxay kugu riixayaan? Inay ku daniyo iska shaqayso, kiiska iska qar, haddii laga xukumo rafcaan ha iska qaato miskiinku, haddii lagu xukumo is okay.
Haddii ay jiraan caqabadahaasi ay la kulmayaan qareennada Somaliland, marka dhinaca kale laga eego, maxay hagardaamo gaadhsiiyaan bulshada?
Kuwa garsoorayaasha ah iyo kuwa xeer ilaalinta ah waxaa ka mas-uuliyad darro xun kuwa looyarada ah. Skill-kan ha baran haddii aanad xamili karayn inaad xaqa wajahdo. Bal looyarkii kuu doodayay ee lacag kaa qaaday ee mabda'a iyo principle-ka iyo aqoonta sharci soo bartay ayaa dadhay garmaqalkaagii la dhegaysanayo inta isagii lala hadlo loo hanjabaya ama lacag lagu duufsanaya. Marka waa waxa weeyaan wuxuu ka been sheegayaa xirfadda. Rusqadaan ka qaadi lahaa barta cadaaladda saxaysa ee xeer ilaalinta kaga ilmaysiinaysa ee garsoorayaasha dadka qabanaysaana looyarada ahayd. Looyaradu way naga qalloodeen, truly speaking for you.
Dhowaanahan waxaa sii badanaya cadaadis ujeedooyin qarsoon laga leeyahay oo ay wajahayeen looyarada Somaliland, oo uu garabkoodana ka baxay ururka ay ku midaysan yihiin ee Soola, oo ahaa meeshii ugu dambeysay ay rajada ka qabeen islamarkaana ka filayeen in awooddiisu ay ka yareyn doonto caqabadaha ku gadaaman. Looyarada ka howlgala maxkamaduhu waxa ay sanadkii 2004 ay aasaaseen oo ay ku midoobeen ururka qareennada ee Soola, oo looga dan lahaa garab iyo xoojin uu siiye xirfadlayaasha sharciga ku shaqeeya. Ujeedooyinka loo sameeyey ururka qareennada Somaliland ee Soola.
Ayay ka mid ahaayeen si kor loogu qaado xirfadda qareennada, loona ilaaliyo ku dhaqanka sharciga xirfad ahaan, lana dhowro anshaxa iyo in la dhiirigeliyo bulshada adeega sharci usoo raadsanaysa qareennada. Cadaadiska lagu hayo qareennada Somalilandna waxa uu sababay in shaqadii adeega sharci ay shacabka u hayeen ay joojiyaan looyaro sharciga ku adag oo xamili waaye dhibaatada kaga imanaysa hay-adaha isku bahaystay ee xeerlaalinta iyo garsoorka. Garyaqaan Mubaarig Cabdi iyo garyaqaan Guuleed Dafaac ayaana ka mid ahaa looyarada joojiyey adeegii sharci ee ay u hayeen bulshada, kadib markii cadaadis badan oo fulin la-aanta sharciga ay kala kulmeen hay-adaha booliiska, xeerlaalinta iyo garsoorka. Garyaqaan Mubaarig Cabdi oo shaqadii adeega sharci ee uu bulshada u hayay joojiyey dabaaqadii sanadkii 2019, islamarkaana iskaga baxay dalka oo haatan ku sugan wadanka Turkiga, ayay noo suuro gashay inaan wax ka weydiino xaaladda ay haatan ku howlgalayaan qareennada Somaliland iyo caqabadaha haysta.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq iyo Hadhwanaag News baan u mahad celinaya. Horta aniga sabab badan ba u kalifay inaan joojiyo shaqaysiga mihnada qareennimo. Waxaan kala mid ahay oon qareenada kale ku dhawaaqay iyaguna shaqa tegistooda wiigagii hore, oo kamid yahay saaxiibkay Guuleed. Laba arrimood baan ku sababeynaya. Marka mid waxa weeye isku xukunka sharciga oo Somaliland daciif galay, ama isku xukunka sharciga oo meesha ka baxay waa la odhan kara gebi ahaanba, iyo madax banaani la'aanta garsoorka, garsoorkiyo la siyaasadeeye noqday hay'ad siyaasadeed oo lamid ah xisbiyada iyo waaxda fulinta oo ku shaqeynaya amarada ka yimaada executive organka, iyo maaragtay garsoorka oo cadaadis badan ku haya qareenada mihnadlayaasha ee ka howlgala maxkamadaha sida maalinlaha uga howlgala, oo ay kamid tahay in aan la siin cadeymaha evidence, waxa la yidhahdo disclosure of evidence-ka. Waxay qofka qareenada wax ka difaacaan quraa xaashida eedda. Looma ogolaado qareenadu inay ku booqdaan dadka muwaakiliintooda saldhigyada iyo xabsiyada. Sidoo kale looma ogola inay ka qayb qaataan wax loo yaqaano pretrial investigationka ama baaritaanka hordhaca ee waxay ka war helaan in qofka qoran loo seexay, waxaanay ka difaacaan maxkamadda horteeda. Taasina qarannimo maaha. Mararka qaarkood dowladdu waxay ka laashaa licenska sharci darra, sanad walbana waxay xidhaa qareen. Congress ugu dambeeya qareenada la qabtay congresskii shanaad, anumaan joogin, laakiin qareeno xidhan baa jiray iyo kuwa laysanka laga hakiyay dowladdu ka laashay. Marka 2019-kii August, marka saddex sagaal qodob baan ku sababiyey shaqa tegisteyda, eriyadaas aanay kusoo ururayaan.
Marka laga tago inay joojiyeen shaqadii adeega sharci ay qareennadu u hayeen shacabka ama ay isku dhiibeen garsoorka cadaalad darrada falaya, cadaadiskana ku haya, iyada oo xeerka nidaamka garsoorka Somalilandna uu jideynaya dacwado aan la geli karin qareen la-aan, sida kuwa raacfaanka loogu qaato maxkamadda sare, kuwa ciqaabta ah ee xukunkoodu ka badan yahay 10-ka sano, kuwa xabsi daa'inka ah iyo kuwa dilka ah oo noqonaya dacwadaha ugu badan ee ka socda maxkamadaha dalka. Iyagoo awoodahaasi ka faa'iideysanaya, miyay looyaradu isku dayeen dariiq aan ahayn shaqo joojin oo ay kaga hortagaan cadaadiska garsoorku ku hayo? Shaqo joojin ay dalka oo dhan kaga dhawaaqaan oo saameynaysa shaqada garsoorku miyay ku darsadeen qorshayaasha ay cadaadiska haysto ku furdaamin karaan? Waxaan su-aalahan isbarkan mar kale weydiiyey garyaqaan Mubaarak Cabdi.
Somaliland qareenadu aad bay u tira yar yihiin. 300 oo qareen bay Somaliland ka kooban tahay. Marka haddii la xisaabiyo, calaa qareen waxaa kusoo hagaagaya 200,000 baa kusoo hagaagaya. Hadda 40 milyan lagu dhufto, marka labada boqol kun iminka waxay tahay haddii hal qareen oo kale shaqada ka tago, meanaysa 200,000 oo qof oo muwaadiniin ay noqonayaan bilaa qareen. Tan loo sameeyey ururka qareenadu waxay collectively bargain inay sameeyaan oo ay si wada jira ugu gorgortamaan iyagu waxay tirsanayaan iyo cidda ka tirsanayaan. Haddii strike one way kaa joojin, sida aduu ka dhawaajisay, waa run, dalabaadkooga waa laga joobi lahaa, laakiin laguma heshiinayo. Waxaa tusaale kugu filan Congress ugu dambeeyey shanaad la qabtay ama shirweynihii ugu dambeeyey, qareen shaqada ka tagay oo shirka joogay. Sidoo kale mid baa liisanka laga laalay, labana way xidhnaayeen. Iska daa in collective bargaining la sameeyo oo maaragtay waxay sameeyaan cidda ay qareenadu ka cabanayaan dhibta ku haysay soo casuumeen, safka hore soo fadhiisiiyeen. Sidoo kale statementskoogi kuma darin dhibaatooyinka iyo intimidationka lagu hayo qareenada kale dacwada ciqaabta ama dacwada siyaasiga. Sida awgeed kuma midaysna. Mushkiladuna waxa weye waa la kala qaybiyey. Qareenadu waxay la mid yihiin ururada Somaliland ee fadhiidka noqday ee maaragtay muddo badan ka hor meesha ka bax, saaxadda ka baxay. Urur ahaan bay u jiraan, laakiin waa skeleton. Sababta meesha uga baxeen waxa weye kow, arrin siyaasadeed. Ururada civil society Somaliland kuwa kale baan ka tirsanaan jiray, badankoogu waxay maaragtay dhabarka ku hayn aragti siyaasadeed, xisbiyo, mas-uuliyiin, iyo talabaada arrinta qabyaaladda. Aan waxaan aaminsanahay mar walba ururnimada la xoojiyo, waxa meesha ka baxay soo yaraanaysa qabyaaladda. Markastoo qabyaaladda kor u kacdana, maaragtay ururnimadii iyo dowladnimadii baa meesha ka baxayso ka yaraanaysa. Waa sababtay tahay dadka isku danta, dhakhaatiirta, hiliblayaasha, looyarada, suxufiyiintu, macallimiintu inay ururo gooniya u samaystaan. Waayo maanta qarniga 21aad baa la maraya, dadka intii isku danan ba israaci karta.
In isku qabiila isma raaci karto. Marka anu qareen baan ahay, cashuur badan baa laga qaadaa, lacag yar baan dadka ka helaa. Saa darteed waxaan u baahan in ururkayga qareennada isku midka ahayn ilaana dowladda cashuurtana laga yareeyo, lacagtana loo kordhiyo, xeerna loo sameeyana ilaaliya. Marka dantayadii baa markaa xoogeysanaysa, deeto wax yaraanaysa arrintii, laakiin waa la dacfiyey, ama dowladda ha noqoto ama xisbiyada ha noqoto ama maaragtay farageliniga dhexdooda iyo tareeraha iyo ganacsatada ha noqoto, ururnimadii baa weak laga dhigo, xoog loo yaray. Marka taas waxay kaliftay inaan la isku damqan xataa. In hadduu qareen shaqo ka tago, kuwa kale way soo dhaweynayaan, way ku farxayaan, rather than inay ka xumaadaan ama ay isku ay noqdaan. Maxaa investigation ku sameeya oo baaris u sameeya qareenkan wax shaqada uga tagay? Sanad ka hor baan ka tagay, weli way socotaa, ismay bedelin, kuwa kale ka tagaya. Hoggaanka ururka qareeninta maalin quraa fadhiisteen board meetingskooga may odhan maxaa sameynaya qareenada shaqada ka tagaan, maxay ka cabanayaan, independent la xisaabtama, kabacdi maaragtay statement soo saara. Madax banaani dhaqaalaan jirin. Talabaad, iyaga laftigoo kuwa la doortaa ma ixtiraamayaan sharciga qareenada. Waxaa la doortay 2016-kii, waxaan joogay kongresska afraad, guddida qabanqaabadan ku jiray. Markii la doortay 2 sano mandate-koogu ahaa, 4 sano u fadhiyey ee hoggaanka hore fadhiyeen, boardkii, xogeeyey guud, gudoomiye ku-xigeenkii, gudoomiyey. Waxay ka tageen 21 March bay ka tageen 2021, waa 4-5 sano ka bacdi. Yacni qareenada laftooda waxaanay ixtiraamayn sharcigooga, cid kula xisaabtamaysa oo ku xisaabinaysaana ma jirto. Dabeetana dhow sida ururkii qareenada u address gareyn karaya mushkiladii muddo dhaaf ee Somaliland ka jirtay. Ururkii hadduu isdhaahdo ka hadal muddo dhaafka baarlamaanka, dee waxaa la odhanaya horta haddii muddo dhaafka ka hadal oo mushkilad haysato, ku cuna duuban yihiin. Qof kasta markuu ururka qabto wuxuu rabaa inuu ku cuna duubnaado uu haysto ilaa inta laga qaadayo. Markaas sababaha kalifaya in ururka ururnimadiisii xoogeysato oo sharciga ururka lagu dhaqmo inta meel layska dhigo gebigiisiiba, maanta ururkaasi xafiis male. 2004-tii baa la asaasay, hal xafiisna male, ruqsad bixintuu la degan yahay, maaragtay guddida ruqsad bixintuu la degay. Marka hoggaanka ururka fadhiid noqday dhowrkii sano ugu dambeeyey. Sidoo kale dowladduna faragelin kamay maqnayn, 100% waxaan aaminsan inaanay faragelin xukuumadeed ka maqnayn, xukuumaddu faragelin ay ku haysa, taasina ay sababtay inuu ururku halkaa dhaafi waayo.
17 sannadood kadib, ururka qareenada Somaliland waxa uu noqday mid guud ahaanba ka gaabiyey ujeedooyinkii loo sameeyey, iyadoo ay wakhtigan meel xasaasi ah marayaan cadaadiska lagu hayo qareenada ee ka imanaya hay-adaha garsoorka, xeer ilaalinta iyo booliiska. Ilaalinta sumcadda iyo xasaanada qareenada ku midoobay ururkan oo ka mid ahayd waajibaadka loo sameeyey ayaa mas-uuliyiinta ururkaasi ku fashilmeen. Looyarada ayaa u kala jabay laba qaybood oo midkood la saftay hay-adaha cadaadiska ku hayay, iyaga oo aqbalay sidii laga doonayey, iyo qeyb shaacisay inay guud ahaanba faraha ka qaadeen shaqadii adeega sharci ee ay shacabka u hayeen. Dacwadaha dhasbiinka lagaga daray iyo qaar xukun cadaalad darro ah laga soo saaray si aanay cid dambe u aaminin ayaa la iskugu daray qareenada sifada sharciga ah hawshooda u gudanaya ee indhaha ka qarsan waayey cadaalad darrada ay isku bahaysteen hay-adaha fulinta sharciga sida booliiska. Somaliland waxaa dhacdooyinka caadiga ah ka mid noqday in la bartilmaameedsado qareenka sharciga ku dhaqma, islamarkaana fuliya adeega sharci ee uu bulshada u hayo, kaas oo la kulmaya xadhig xaqdarraa, hanjabaado iyo caqabado kale oo lala beegsado. Waxaana ugu dambeeyey looyaro hab sharciga baalmarsan loo xidhay kadib markii ay shaaciyeen inay shacabka caasimadda ku caawinayaan adeeg sharci oo ay dacwad kaga furan karaan amarkii ka soo baxay xukuumadda ee bulshada Hargeysa ku waajibinayay inay iibsadaan saacadaha biyaha oo ay ku heli karaan qiimo gaadhaya $50. Ururka qareenada Somaliland ee Solo waxa uu hadda ku sugan yahay xaalad ay salugsan yihiin inta badan looyaradu, waqti shaqadii ururku ay fadhiid ahayd 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo oo doorkiisuna uu noqday mid ku bannaan looyarada. Hogaankii ururka qareenada ee dhowaan xilka wareejiyey waxay ku fashilmeen in shirweynihii shanaad ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa ay sheegi kari waayaan hal waxqabad oo ay suuro geliyeen muddadii ay joogeen oo 5 sannadood ku dhow. Balse dadkii kasoo qayb galay shirweynihii ururka qareenadu waxa ay ka deeriyeen xaaladda uu haatan ururkaasi ku sugan yahay.
Waxaana muddadaaba shaqadu soo socotay uu ururku ka shaqaynayay howlaha humanitarianka ah, taasoo maanta 5-tii sano ee hore ama 4-tii sano hore ay halka ku dhammaatay, halkan lagu dooran doono guddoomiye cusub iyo hogaankii cusbaa ee ururka la wareegayey. Aad baa u mahadsantihiin, shirku inoo furan yahay.
Iminka ururku aada uma muuqdo, runtaan isu sheegnaya. Xataa adress hagaagsan oo loogu soo hagaaga ma laho, meel boardkiisu ku yaallo la leeyahay waa ururkii qareennada.
Xaaladda sugnaan la-aanta ah ee ururka qareenada Somaliland wajahayay 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey, kala qaybsanaanta looyarada ka dhex jirta iyo tafaraaruqa ku dhex baahay xubnaha ururka ayaa u muuqda qaar si ku talagal ah loo sameeyey. Hogaankii dhowaan xilka wareejiyey ee ururka qareenada ee Soola ayaana dhabarka loo saaraa inay mas-uul ka yihiin falxumooyinka ururka dul hoganaya iyo culisada la saara qareenada oo ay door ku leeyihiin.
Carqaladahaasi oo hadda saameyn ku keenay shaqadii adeega sharciga ay shacabka u hayeen looyarada Somaliland. Sidoo kale, hogaankii fashiliyey ururka qareenada ee Soola, qaybtana ka ahaa cadaalad darrada ay shacabku wajahayeen ee kaga imanaysay hay-adaha fulinta sharciga, ayaa haatan ka mid a musharaxiinta u taagan doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanada ee dalka, kuwaasoo shacabka ay hagardaamooyinka soo gaadhay qaybta ka ahaayeen marti uga cod ay ka helaan. Ururka qareenada Somaliland ee Sola oo hoggaan cusub ku doortay shirweynihii shanaad oo bishii Maarij ee sanadkan 2021 ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa la dhowrayaa qorshaha ay la iman doonaan dhowaan ee ay ku wajahayaan xaaladaha adag ee haatan haysta looyarada ka howlgala maxkamadaha dalka. Intaas baynu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa warbixintii gaarka ahayd ee aynu ku faaqidaynay xaaladaha ay haatan ku howlgalaan qareenada Somaliland iyo cadaadiska ka haysta dhinaca hay-adaha fulinta sharciga. Barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdirasaaq Good Nuura. Warbixintan mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.